Salaamullaahi calaykum fiirsidaakana qiimaha loo ka dhawaada barnaamijka Faallada Warka. Barnaamijka Faallada Warka waliba waqtiyadan ku bartanaan ku fiirsata miinimo walba TV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana si toosan ku studio TV iskule magaalada Baydhabo guud ahaan waliba ka fiiri doone wararkan ka xiis badan ee ka dhihi deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Walibana siin la socodsii doone anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdullaahi Cafaani. Qodobo xiiso badan ayaa ka fiirsan doontaan. Qodobada ka doorkan oo isin barnaamijka Faallada Warka fiirsan doontaan waliba ku mid eh gudoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti oo markaasi horseeday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Maalinta tacdiida ku dhanka ee hanraabta Soomaaliyeed oo markaas geeka kordhiyay magaalada Baydhabo. Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo korbi qaabka wasaaradda cadaaladda ee garsoorka ee shaqeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo markaas wareysi gaar ah siiyay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaan ku tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo geeka deeriya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaas waliba hayna fiirsiyaakana qiimaha loo qodobadanka doorkan aysan barnaamijka Faalada ka fiirsan doontaan. Barnaamijka Faaladii waliba sin saaray oo sin socodsiiyayaan oo Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Cafaani. Haddana ka dhawaada faaladii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen oo markaasi wasiir ra'iisul gaar ah CITV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba uu markaasi ku warbiyay qaabka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shaqeeysa, taasoo markaasi uu sheegay inta markaasi ballan qaadan doona inta markaasi iyo cadaaladda dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo ka shaqeeyta oo markaasi uu sheegay walqabadka wasaaradda intii markaasi u saamajaroon qabadii xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ku wasiirka oo ku warbiyay arrimahaas oo arrimo fara badan soo wareysi gaar ah CTV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maay lahjada la eraw maxaa marka gobolka ka hadlayna lahjada la eraw maay, marka waana lahjo oo aad iyo aad taariikh leh oo asal ahaan dadka oo ugu qoraw naftiisa eraayaan lamada lahjood markii lasbarbardhig lasbaalbaaldhigo maaragtay lahjada maay intii taariikh dheer yeelata. Marka TV-ga oo afkaas ka hadala oo bulshaweynta oo Koonfur Galbeed iyo Soomaalida meel kaleba ka nool oo baadiyada roogto oo afkan sahliyin intii TV-ga la furo oo dhegeysadaan waa arrin weyn oo faa'iido ka jirta dadka. Asaasiyaalkii aasaasay dadka ka shaqeeya shaqaalada eed eedaan ka mahadsanyiin, waa dadaal weyn iyo dhiibeen. Tan kale, wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka waa wasaarad oo aad iyo aad muhiim ah dalka dhan. May muhiimanka ataa marka hore adduunyada saddex shay muhiimsan intii horta walku qabad kana ka horeeya oo lagu qabad, tana ka horeysa oo lagu qabadaa horta amnigu, tanoo lamaadna waa cadaaladu, tan kalena dhaqaalaha iyo intii walku qabad. Marka cadaalada iyo amniga iska hiriyiin. Marka cadaalad hooba laga halna amniga laka dadaalo naftiisa may halaw. Aan wasaaradda hooba markii yani wasiir la okweel dowladda Soomaaliya dhatiya iyo caalamkaba ma iska dayay intii aan era cadaalad iyo nabadgelyo lamaadaba shal maarmaado lamaadaba ha iskala sheegay. Run ahaantii arrintaasiyo dad badan aa dhegeysaday, internationalkan dhegeysadeen, hataa New York aan seeday arrintaasiyo intii dadka ku dhacday oo sifaylan sharax arrintaasiyo horta may kaawiyay in caalamkan intii ila fahmi, madaxdan intii ila fahmay. Marka may wasaaradii marka shaqadii ma shaqadeed ma taa dhinaca siyaasadii may ka jirta dowladda may kuma talaase laantii saddexaad oo dowladda iyo may kuma talaase golaha wasiirada iyo xukuumadda. Oo bacda fiirida xukuumadda sharci dejinta dhiiba dhiib kale oo iyana awood Executive dadka awooda haysado oo madaxweynaha iyo prime minister iyo wasiirada oo executive la eraw, iyo qiib kale la eraw maaragtay cadaalad oo judiciary. Sadiidin laamood shal madax banaanyin. Marka laantan oo cadaalada iyo garsoorka may taawiyaasay Soomaaliya intii walbadan lanku qaban, waana arrin muhiim ah. May weeli shacabkii dhibaatay haysada korta, dacwo furada koraan, dowladii dhafti khilaafaad iyo walaas dhex gala kora. Marka may lan baahanyaa maxkamad safaylan shaqeeyaw oo cadaaladii iyo sharcigii la goraday oo ha goreen golayaasha maaragtay sharci dejinta ha goreen yaa la faday. Marka hanasiyo intii sharcigaas la ka dhaq wadankii. Marka siyaasiyiintii sharcigii iyo intii ha dejiyaan, baarlamaanna ha mariyaan, la ansixiyo, barana ka dhagan ma ka era koraan. May la faday marka maxkamad oo ka erta sharcigan ka dhagan. Hata tusaale ahaan maba singaada Kenya hata electionka kudhii naftiis gordaasa election oo caalamkii dhan unaska kooy oo la suubiyo intii maxkamad erta electionka hay ka nago warsheena la dhegeysaday. Marka may lan baahanyaa wasaaradda cadaaladda ka mashquulsanta intii samaysta nidaam oo cadaalad oo golayaashii adeega garsoorkana ka jaraan. Marka may ka mashquulsanaa haddii eed ka mashquulsanaa maadaama wadanka gali federaal ku jarna hata may ataa may laraay dowlad goboleedo fara badan jir. Dowlad goboleedada marka nidaamsho hoose iyo madax bannaan bogsadeen. Marka nidaamkii cadaaladahaay ka shaqeeya dowlad goboleedada dhatiyo iyo dowladdii federaalka dhatiyo. Marka kulamo gaargaar iyo kuwa oo kulamo oo maaragtay oo wadajir aba suubiyahay nidaamka cadaalada dalkan laka dhaqi lahaay intuun walku qabana nidaamkaas la socon. Tan kale may iska dayahay xiriirka ku dhahay mase dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka inti sifayla lan wanaajiye, khaas ahaan qeybta khusayta garsoorka. Wasaaradaha cadaaladda oo dowlad goboleedada shaqo badan iyo noo dhahay, wasiirka Koonfur Galbeed khaas ahaan xiriirka fay iyo noo dhahay. Ciidanka faraxsanaa ilaa geedka intii roog, laakiin galabtaha gale yaa la yahay dhinigaas isku xirka lamaada dowlad goboleedada dowladda federaalkana aad yaan ka dadaalahay. Tan kale shuruuc fara badan oo wasaaradda ka shaqeeyahay ku asaartiya jarta soo arrintaas dardar gelino wala ku qabana. Geerad may hadirnayaha niman khubara oo wasaaradda cadaaladda, lama qof handirni wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed inti qaab dhismeedkii wasaarad ahaan lala hagaajiyo, intii shaqadii shal lahaayeen lala hagaajiyo, intii la fahamsiiyo maxkamadaha garsoorka iyo wasaaradda shaqada indhexeeya isku shaqa ma ay shalay. Walaayaba siyaasa qaabilsan wasaarada isku leh, walaayaba go'aan maxkamadeed la galaw laha ku saaraw eena ma isku leh maxkamadii. Marka unina reer federaal ahaan higa siyaasadii iyo shuruucdii iyo nidaamkii laka shaqeeyaay iyo xabsiyadii la dhisaay iyo maaragtay ciidamadii la qoraay iyo jaajiskii iyo looyaradii la diyaariyay unina maaragtay ka mashquul yoona inti ka mashquulaan keesaskii la galaay dacwooyinkii, sababtoo dacwooyinkii qofka jaar haddana siyaasadii masla gala koro ma madax banaano. Taasna eeda muhiim ata. Halkale hoobaan kinka dara Bishaar arrinta muhiimka ah aan arrintan kooy gobolkan wasiirka ra'iisul wasaaraha aan raay may ahayd horta dadkay dhulkay horta intii aan arag salaam dadkay iyo dhulkay salaamantiina san lahaa. Insha Allahu walbadan iyawa Soomaaliya badan baahane la qobade walaagii kaalintii oo hani eedin ay dhinin inta gobona jar walqabadkaas may kuma dhaha. Soomaali maadaama wadankii lagu baxay dad badan hakanagada doonay, hakanagaday dambiyo fara badan la galahay, xabsiyaala la baahay. May liin sheegay xabsiga kiyaala Baydhabo intii yeri, xabsiyaalkan kale oo Koonfur Galbeedna eedan yeri. May lan baahday marka xabsi weyn oo nidaamsan oo sidii caalamiga la dhisi intii lagu haw. Marka geeka insha Allah may ka tala jarnay ani ra'iisul wasaaraha qanciyo iyo madaxweynaha intii dhul oo xabsiga intii lagu dhis la fadaw bano dhulkaas iyo geeka xabsigaas shiidkii hadhig shiidka hob la hadhiga. Marka insha Allah aan khaas ahaan ma iska daya intii aan isku saar waajib weyn intii xabsigaas la dhisay. Marka walbadan ha socdo, laakiin walaas dhan may muhiimsana Siyaasad degan intii la helo ooba siyaasad degan lan helna walbadanoo la gobada lahaaya maaragtay wax qob Soomaali. Marka su'aalaad kulley saasay ka jawaab lahaa.
Sacdul wasiir, wali ka dhawaajida inta badan garsoorkii maxkamada ka hanaagti bulshada Soomaaliyeedna cadaaladii garsoorka markii dadka kooyo wali ka tilmaameen in caqabada inay disho ku jirto garsoorka. Markii la gudobo maxkamadda, markii la kooyo maxkamadda go'aanideeras, go'aanadaas markii jeerta kubacda qofka lana sii gudbiye jeela la sii gudbiye xabsiyooyin galaaya dadkaasaytii dabagal kale lan sii sameeyey maxkamadaasaytii kusokow dadka qeybad oo kale lan shal saaray maxkamadda shakhsiyadii.
Horta hooba aada erta qofka hooba laha qobada dembi laha qobada jidkii la mariyo, jidkii la mariyo kulley sharciga sheegeen boolistii CID dii qofka intii ha qobato, qofka hooba ha qobata dembigii qofkaasi laha qobadii horta laka caddeeyo la fado caddayntaas hoob lan sheegnana qofkaasiyo maaragtay keesay ma socdo. Caddaynta marka la sheeno qofkii laha qobada qofka marka xeer ilaalinteeda gudbi, xeer ilaalinta keeskiya fiiriyaya, keeska marka hooba fiiriyaya, marka keeskii caddeymihii la sheegay ya fiiriyaya, caddeymihii la sheegay hooba cadeymo ayin oo qofkan dembigan la kagaada karo marka maylin gudbiyey maxkamadda. Maxkamadda keeska hooba deer qofka oo maxkamada keesii deeri ma imbaahanyaa markan qareen aan baahanya, qareenkan markan may la faday intii difaaca shakhsigan laha qobo. Marka taas hooba laku guduba maxkamadii go'aana deeras qofkii may leeraha dembigii galay qofkaas may furanaha rafcaan intiisu qaad rafcaanka haddii maxkamadaas darajo leeyihiin tan hoos ilaa maxkamada sare rafcaana qaadee qofkaas rafcaanka hooba qaado maxkamadii dembiga la xukumo qofkan marka may la jeeyay marka xukunkii rafcaan hooban lahayna maxkamadii go'aanshay dambeys hoob ay qofkan marka jeelkii saasaa la jeelka ma isku jeeyi karo xukunkii maxkamada iyo taariikhdii isula hiraaw iyo taariikhdiisa xabsiga ha ku bahaw la qoro. Marka maxaabiista iyo talis usluubka shaqadii may ayina dadkaas inta meelo ka haya. Marka may la faday qofka jidkii uusa laha ka qobadi laha ku bilaabo ilaa markii uus xabsiga ka jara qof bini aadan laha qobadi may lan baahan yaa se cadaaladda intii la kala dhaga intii oo tababar dad la suubiya qareenlamada la baraaw. Hataa may jara hadda dad oo jaamacadda Muqdisho wasaarada sideedka ka qaaladii oo Soomaali dhan ku kooban gobolkan ka jaraan ilaa 20 qof deera oo kale maaragtay intii sanadkiiba maaragtay iska day intii qareenlama lambar. Hata dad oo jaamacadda Muqdisho ka jaro oo qareenlamada baradaa jara. Qareenlamada macnaheed may iyaha qof kasta oo Soomaaliya ma baahan yahay qof la tali dhinaga sharciga, madaxda qarankana ma baahan yahay qof kasta dhinaga sharciga qof kula taliyo intii jar. Marka may dareensanaa intii arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale la deeraw iyo oo sharcigii safaylan lala fiirin hadhowni maadaama taas sharcigii safaylan lala fiirin go'aankii la deeray intii khilaafaad iyo dhibaato sheego. Caalamka aan haka noolay haka shaqeey may ka shaqeeyay mas'uulka intii go'aanka deerna hortiya may inseeday qof oo qareen shuruucdii walaan akhriyo. Marka siyaasadii dhegan sidee siyaasada hoba dhegan sida haddana may dhegan sidee dhinigii sharciga dhegan sidee markaasaa go'aanka Marka may taawiyayeen siyaasiyiinteena iyo may lahaayay dadkeena caamada aba iyo dadka culamadaba inigan inti eed linis baraarujiyo oo shuruucdii iyo qareenlamadii iyo nidaamkii, sababta qofka qareenka ka leeyahay nidaamkii kala dambeyn dowladnimo laga tababaray.
Go'aanka deeray.
Marka taasi oo hata may islahaa eedna ka buraarugsin hadda jaamacadaha ka yaala gobolka oo Baydhabo meelo kale oo laka barada insha Allah kulliyada shareecada qaanuunka in laka dadaala wasaaradda cadaaladda intii aan roog insha Allah may iska dayay walbada uga qabo.
Wali ka dhawaajiday hadallada hore in xiriirka dowlad goboleedyada meel eedan fayla maraaya ka markii la ku guduba dowlad goboleedyada xafiisyadii ka leeyihiin magaalo madaxdii oo isin jartay xafiisyadiisin ka leeyahay degmooyinka gobolada dalka markii la ku gudubo magaalada Muqdisho.
Su'aal eed eed infaylo. Kolley wasaaradda cadaaladda oo federaalka may qaabilsaantaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may leta wasaaradda cadaaladda, waana hadii kale wasiirsha geeka kor eedan maqaan agaasimaha oo roog Wasaaradda cadaaladda may ka hirinyaa agaasimaha wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed anoo wasiirka barnaamijyo iyo shaqada la gobdaa isku warhay shaqada khaas bershe may khaas taliyo khaas bershoona isla leedahay bershoona wasaaradda cadaaladda khaas ah. Marka laakiin walaayaba siyaasi guud ee dalka ku basan una oo wasaaradda maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda qorsheynta isticmaalaan yaha siyaasada ku dhamayaan walaagii siyaasada oo hoos een marka wasaarooyinka kale iska hiriyiin. Marka may la faday dalka dalkiilay dadka degina muwaadiniin oo citizen oo sifadu gobolka ku taba koraan gobol kale seeda koraan, laakiin qof kasta gobolsheeda dhisan yaa la baahay. Marka dadka Koonfur Galbeed degan oo gobolka isku deegaaneen degan may eed eed maaragtay kala taliya lahaa walaayo qobsada koraan intay qobsadaan masaajidii dhisadaan, wasaaradii dhisadaan, walaayba qobsada koraan dugsidii dhisadaan maaragtay walaagii oo lanku baahda maaragtay wasaaradaha kale dowladda federaalkana khaas ahaan wasaaradda cadaaladda walaa lanku baahda ani baa roog insha Allah la xiriiri lahay geeka hata walaa una roogna ay sheegay ma intii xabsidaas weyn furna wasaaradana hata wal mayna ii sheegay xafiiska eedan weyn xafiis faylan haysan kulley dhul badan haysan haddii dhul kale la helo.
Qodobkan koreysan barnaamijka ka fiirsan iyo waliba siya waliba geeka magaalada Baydhabo ku dhiyaya munaasabad loo xusaaya maalinta tacadiyada ku dhanka hanraabta Soomaaliyeed oo markaas qayb galeen kulankaasi mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maamulka gobol iyo degma iyo hanraabta oo markaasi qayb ku hayan ururada rayidka oo markaasi lagu xusay maalinta tacadiyada ku dhanka ee hanraabta Soomaaliyeed oo markaasi qayb galay wasiiradda wasaaradda haweenka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Baay Cali Waleere Cabdiraxmaan iyo wasiirka beero iyo waraabka, saas oo kale qayb ku hayeen mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin weliba, taasoona markaasi lagu xusay maalinta tacadiyada ku dhanka ee hanraabta Soomaaliyeed. Walibaana kulankaasi qaban qaabiyey hay'adda SEF oo markaasi ku kalankaaladaasi maamulka gobol iyo degma. Waano qaar kumid ah dadka qayb galaya kulankaasi oo markaasi lagu xusay maalinta tacadiyada ku dhanka ee hanraabta Soomaaliyeed.
Maxay ahayday wali xusaane maalinta caalamiga ah ee dabargoynta tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Kolley fasiraad min baahanga ka aale insha Allah geegana wali ka eedantaa siisan cinwaankaba ku fahmahaytaan maalinta caalamiga ah ee dabargoynta ka dhanka ah ee tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Taas markii intan ku guduba barnaamijkun wali dhexdhexaadku ee hormuudun ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali sila mudnaanle inti inta laku xusiyoona inti barnaamijkun iyo ku qeyb qaadahayan hay'ado oo markastaba horumarka gobolka iyo maxay ahayday maamulka garab surun iyo inka horeyta hay'adda Save the Children oo runtii ammaannoo mudun kaalin weyn ku jeysadahayta.
Nagala soo qayb galay. Waxaan aad ugu faraxsannahay maantay annaga iyo wasaaradda haweenka inaan muddo qabanqaabinaynay muxuu ahaa xafladdan quruxda badan leh iyo muxuu ahaa ii sheeg 16 days, 16 maalmood, waxyaabihii aan ugu talagalnay inaan uga qayb qaadanno adduun weynahana la qaybsanno sidii aan u xusi lahayn tacadiyada dumarka loo geysto. Mudane kusame madaxweyne iyo golaha wasiirada iyo hay'adaha saaxiibaday ah, runtii munaasabaddan annaga muhiimad gaar inoogu fadhida haddaan nahay Save the Children. Waxaana uga dan leenahay waxay tahay badbaadinta carruurta waxay ka bilaabataa horta badbaadinta hooyada. Hooyo badbaaday Ayaa waxay badbaadin kartaa carruurteeda. Annaga marka culayska ay nagu hayso waa mid gaara. Hay-ad ahaanna waxaan mandate aan u qaadanay inaan hooyada iyo dhallaanka sidii loo badbaadin lahaa aan uga qayb qaadanno. Maantay ma dhahaayo waa maalin farxadeed, maantay ma dhahaayo waa damaashaad, maantay ma dhahaayo waa maalin muxuu ahaa cabitaan iyo muxuu ahaa dhar qurux badan lasoo xirto, laakiin waa maalin aan ugu tala galnay marka ugu horeysa sanadkiiba 16-ka maalmood inaan isku xusuusino waxa bulshadeennu ay ku sugan tahay, khaasatan dumarka iyo gabdhaha. Waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed maantay marxaladda ay joogaan, sida ay guddoomiyaha haweenka ay uga dhawaajisay, runtii waa meelo u baahan inaan si gaara u tixgelinno, ama dowlad ha ahaadeen ama hay-ad ha ahaato ama shacab dadweyne meelay joogaan ha ahaadeen. Gabdhaha Soomaaliyeed iyadoon wakhtigoodii gaarin in la guuriyo waan ognahay. Gabdhaha Soomaaliyeed in iyagoon raalli ka ahayn lagu qasbo galmo waan ognahay. Gabdhaha Soomaaliyeed in lagu khasbo inay shaqeeyaan iyagoo u baahan inay iskuul aadaan waanu ognahay. Intaas iyo in ka badan waxaa lagu joojin karaa ma ahan hay-ad keliya, ma ahan dowlad keliya, ma ahan muxuu ahaa shirkad gaara. Waxaan ku joojin karnaa in aan dhammaanteen si wada jira inta gacanta isu qabsanno oo aan u nidhaahno aan joojinno maanta wixii laga bilaabo tacadiyadaas. Run ahaantii markaad fiiriso 16 maalmood wax badan maaha, laakiin 16-kaas maalmood waxaan rabnaa inaan isxusuusinno maxaa run ahaantii aan rabnaa inaan sanadka intiisa kale ee soo socota oo aan ka gaarayno 25-ka November ee sanadka 2018-ka inaan samayno. Wasaaraddan oo runtii aan u mahad celinayo wasiirka, bil ka hor ayayna soo approach gareeyeen. Waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin in arrintan adduun weynaha oo dhan laga xusaayo inay qayb ka qaataan. Muddo waa fikeraynay, waxaan la tashanaynay asxaabteenna, waxaana ogaanay inay muhiim tahay in 16-ka maalmood ee soo socota si full swing ah oo buuxda looga qayb qaato loona maalgeliyo.
Kale iraabtay kalahay marka sida warka ku muuqatay oo wasiirada jooshan aan ku deegay intana ka qoran may buaha loodin ku hadalo hay bilaan ka saabsan. Marka bilaan wali ka saabsan magalna ka saabsan le meel meesha jiro kulleyba bilaanta meel ku oomi kasaasa migil feertisa ku oomi meeraane. Marka adduunyada ba Ilaahay ka tala galay ma jarafadna haddii bilaan jarna migil shilays leykooga dad ma jarafadnay oo baa la irbaho faday. Marka bilaan in migil mishal maarmaayana meelna ma ishal jeedo reed lanki oo aadis iyo walaalis iyo ariitis dhibanjeysilo horta isuba aglan lahay walaa lagu hadlo hay bilaanta ay dhibanjeysilo. Marka lanka lagu hadlo hayna migil way migilka eeyo ma ama awkiyo mise hartigiyo mise onugiyo. Marka haddii oo agla Ilaahayna sii adduunyadan ha dhaganaay tay wala sida dhagadaay, inkastoo dhaqamayaal shal duun adduunka ku jar wala bersho dhaqangu diin ma ah dhibka bilaanta lanjeesido way sheenay dhaqan oo humo madi hore ummaddo waqtigaas roogdi ka dhagadaas iyo anfay lahay, laakiin sidiis kale anfay lahay wayba tilmaamase lanka aadis wal isku jeelimi leh, ariitis wal isku jeelimi leh, islaantis leed xisaabtan maka jar jeelinsha ma sheego. Marka yankiyo dhooru waay wal kale isu dhooro ma leh. Bilaanta may laku faday, bilaanta may laku faday dhibkiyo deeri ini yo sheegan la faday lanka madun mataawiyo bilaamayntii koy tartagay oo itumile ma argo waay ma to hani da'wodi ma arag isin qariyo hay tan hoob dhib isin jeysday oonay toy shibla ku ere wal isin qaridan nagada korana shi sheegana masin lihini Yani gewelba megelkay hadda wayna milihi, laakiin dhibko oonay toy sheego an baahanga jar ini laku hadlo. Way dhii kortee ini gebir hata la kufsado dhiyaas wadan ku dhiyaas may ku xishoodaas ini ha sheeg runtiyo wala oo studio table ere yani jar wal kufsadi ila ariita mustaqbal jaba hata lanki guursidi fadi bata mere ariitu madolo heblayt madolo ogay walaagan may boha wali hun hanunka sheekoyaan wala fayle la suubi may sheego taas daraadiye ya may sheenase wal badan oonoy toy lan daboolo fadna ini la daboolo duruuf jarta daraadiye. Bilaanay horta i gabdhow maysin sheegay madi lisi rogo dalka la rogo wal badan la ogaado korna dadka dibadda iyo madi lambahi i dhibaatada dhiyadi 25 sano Soomaaliya dhibka ku jari la ogaadiya jar wal tar iyo dandamo leer bilaanta qaadati idi oo gabar in mogonayti oo dibadda injarta idi kuri in mogonaay idi gabar in mogonayti ya badbaadi madi dhabta lagu hadalo sada idi waalidtiya kunahaas dadya eheltiya kunahaas waliya hami igeha ka shaqayta idi handiro hayt kuriina meela duurka galay ee altuugnimo iyoonay tahay to adaanga isgaranto qobsadii horreyn bahi dadkii megel in mogonaay may gabar in dhalwayti ya deerti madi iskool la seedi dibadda aan gabari kuriin badhali gabrogay jeeli rumbasin sheegay ma injeelaa madi iskool la seedi buundadiyo sheeneen kuriiti sheenu waaye wali gabroogi baradeen barad waaye gabadhan dhali madi hataa seen ku qaada hadda sanadka haddan damboyti wadankee roogdi dugsi sar madi la dhamaayay buundada la maada sheenti mana hal qofa ku horreeyay 5000 arday oo ya ka dhax jarto shileedii may leedahay number 2 ku gali lam midowba meel ibadii injeerna gabaru marka waysin xaqiijiyay.
Mahadle oo geegnin suurta gelintuuna naskokoyna xafladan qiimaha iyo qaayaha weyn leh. Marka hor waliba faday inayna salaantaan ku jeedi kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha Maxamed Xasan Faqi, wasaarado wasiiro ku shalsocda wasaarado shal duwan, shaqaalaha oo ku socdan hay'ado UNC han oo localka ah, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka ururka haweenka ee gobolka Baay, marti sharafta, odayaasha haweenka, dhalinyarada, baxda saxaafadda, dhammaan waliba siin lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waliba iidanka faraxsana geeg inahaas kula qeyb qaadana xafladun oo maalinta weyn ee lagu xusaw maalinta ciribtirka tacdiga ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed mise haweenka caalamka meel walbiyo ruugan. Waliba faday marka hore intiana ku raali geli marti sharafta iyo weliba kusimaha madaxweynaha xoogaa dib u dhacuna ku dhiini xafladeen xilligii lanka talagalay ni bilaawatay, taas runtii siin ku raali geliyeen. Bacda dalik, dad badanaa ku dahowinta gudoomiyaha gobolka, ururka haweenka, gudoomiyaha degmada, maamada wasiirada ah wasaaradda dib u dejinta, dad badan lahaan kooga korna ku dahowi runtii waana walbadan way siin ku faahfaahiy. Weliba saas oo kale hay'ado oo national ka ahaa international ka ku dahoween mas'uuliyiinta kala socdeen waana way siin faahfaahiy ujeedadan kuwiin oo geegantana naska kooy. Runtii doo in badan intii oo ku dahoween mase siin sheegeen kuma tahaayeen mafadaw anina maadaama waqti in badan la roogi dadka daalinyiin waqti badan intii aan siin ku qaadado mafadaw. Runtii maalintu maalin eedan muhiim oo lagu xusaw caalamka oo dhan. Waliba faday intii ana mahad nag eedan muhiim aan jeedi hay'adda Save the Children oo runtii gacan weyn ku jeysatay barnaamijkan, waana niila garab teegnaada doonta ilaa 15 biran hoolo iyo socota. Saas oo kale xilli late time muddo bil ku dhimanta camal lay unan la seeni barnaamijkii dan noo ajiiben eedanka mahadsan Save the Children iyo weliba hay'ado kale oo gacanta ku jeysadahay. Maalintu runtii maalin eedan muhiim oo lagu xusaw caalamka oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya gobolo kumid eh. Maalintu marka muhiimadiya nin hambaarsanta haddii una ena haweenka Soomaaliyeed ma eta muhiimadda nin hambaarsanta waliba eta bini'aadamka waliba laka yaabe, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan tacadiga ka dhanka ah haweenka mise jinsiga marki leer maylu ku halaahay haweenka inti leer ma isweydiiyaa su'aalaas? Runtii wal isweydiiyey maylu ku hadlaaya haweenka inti leer tacadiga jinsiga ka dhanka ah gaar ahaan haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed waliba etaa ma e keliya tacadiga laman shalbahe ini qofka jirdil lan jeysado, ini waxyaabo muuqda dhaawac muuqda lan jeysado mise waxyaabo muuqan.
Waxyaabo soft ee jaroon muuqano waana tacadi oo lakala kaahay haweenka Soomaaliyeed. May kuma dhe ma e keliya ini la jirdil, ini la dhaca, la boobo, la kufsado oo jidlangala, waxyaabahaas all of them waliba ku muhiimsana tacadigan kuwiin oo haweenka lan jeysada waliba eetaa.
Vikram, sorry, Vasco oo ah UNHCR ka socdo, Cabdirashiid, Maxamed Xaaji. Maxamed Xaaji wuxuu ahaan jiray marka hore OCHA, haddana wuxuu aaday carruurta, waa noo fiican tahay. Hay'adaha kaleetaan ka hadlaa. Somali Women Development. Waxaan filayay gabaraan filayay maadaama woman la dhahay maanta maalinka womanka ay tahay, laakiin maxay ahayd oo wiilaa noo imaado wakiilka eh culumaa udiinka, dadka gobolkii degmada ka socdo, haweenka oo maalinkooda ay tahay, dhalinyarada, bahda saxaafada. Waxaan iloobay guddoomiye Muraaya iloobay. Waa idin salaamo kulligiina. Waxaan rabaa hadalka ma dheerayna, waa la hadlay. Waxaa jira dhaqan maalinka maanta waxa waaye 16-ka beri oo laga dagaalamaya ama dagaal loo gelaya, dagaal af eh iyo maxay ahayd oo iskaashi ah in tacadiga laga daayo. Human rightskay ku kooban tahay, laakiin in tacadiga laga daayo gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha Koonfur Galbeed. Maanta maalinkaas waayo. Waxaa soo socota oo ku soo xigtaa umalaynaa bisha 3deeda maalinka naafada. Waxaa ku xigi doonta maalinka guud oo humanitarian ku xigi doonto. Dhaqanka Raxweyna idin sheegaa, u sheeg Aliskander, u sharax, u sheeg Vasco. Dhaqan Raxweyn waxaa la ii sheegay 3 bilood aan soo joogo Qansax Dheere, aniga Xamar aan ku dhashay. Wiil markuu dhasho in xuduntiisa la xirayo hal geel eh oo wiilka la siinayo. Dhaqanka idinka iyaga fiican. Gabar waxba ma laho, isbeentay waayo. Wiilaa dhashay waxaa la siinaya haneef aa loo xiraa, maahina xuduntiisa lagu xiraa neefkaas wiilkaasaa iskale. Dhaxal dhan waxaa la siiyey wiilaa la siiyey. Annaka waxaa dhaxalna looga dhigay kiina aroosay. Alxamdu alshukru, reerkaasaa ka midnahay maahino. Aniga maga in fact marka waa inaan ku abtirsanaa annaka ninkana qaba reerkiisa, markaasaana badbaadi ceebtayna asturay. Mise beentay waayo? Odayaasha iga ogolaadaana taas. Markii odaygina dhala bilaan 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 ninkii guursale isku lahayd aan qaadano magacooda aan qaadano, ayakaa dhaxalna siinaayo. Mise beentay waaye? Odayaasha iga raalli ahaada, meelaan taabanaa. Aniga hadda waxaa la yidhaha Faadumo Maxamed Xuseen, laakiin magaca boosaboorka iyo Faadumo Xuseen Abuukar waa. Abuukar waxaa iskale Allah u naxariista odagayga reerkiisa waaye. Taasaan ku imaanaa. Markee magacaasa wax lagu siiyaa ani. Marka taas maanta odayaashana waxay nimanka aan reerka aan naloo guuriyey oo na og aan ku abtirsanayna wix hadda ka dambeeya, ayakaana xafiday, ayakaana xafiday, ceebteena astura. Alxamdu alshukr. Taas waaye, iga raalli ahaada, sharci ma keenaayi. Okay, diinta waa rumaysnahay inaysan naag hormuud noqon karin, waa rumaysannahay, waa qaadanaynaa inaan ragga hor ordin oon garab soconno, garabkooda soconno oo dhahan haye waa qaldan tahay, istaag, waa qalad inaan dhahno, aan ragga hor ordin. Diinta noo sheegtay waa inaan diintana ka bixna annaga. Maxaa yeelay hooyada waxaa la siiyey 12 sense la siiyey oo waxaa la siiyey hooyada, waxaa la siiyey maxaa la dhahaa sense, maxaa lagu dhahaa dareen ka weyn ninkaa la siiyey.
Dadkii meeshaan ka hadlay un baan rabaa inaan wax kala soo dhexbaxo. Midda koowaad, wasaaradda haweenka dadaalkeeda waa ka mahadcelinay, laakiin sida guddoomiyaha haweenka ay sheegtay, qof kastana u soo qaatay, ma aha inay ku ekaato xuquuqda haweenka inaan kaga hadalno oo keliya maxaa la dhihi jiray magaalada Baydhabo, isla markaana madaxda ama hay'adaha wax bixiya ee xuquuqda aadanaha ka shaqeeyo ma aha inay ku koobnaadaan inay u yimaadaan madaxda sare ee dowladda ee warkoodana meesha uu ku ekaado ee aan hoos loo saa dagaadegin. Maanta xuquuqda markaan ka hadlayno, waxaa example laga rabaa wasaaradda haweenka xuquuqda saaran waxaa ka mid ah marka laga soo bilaabo gobolka Bakool xuduuddiisa ilaa iyo gobolka Shabeellaha Hoose xuduuddiisa kale, maanta waxaa ku dayacan oo ku dhibaataysan haween Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa wasaaradda awooddeeda inay ka bixiso magaalada Baydhabo, ay u gudubto degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed ay gacanta ku hayso, ugu yaraan inay gaaraan dadkaas wax loo yaqaano muxuu ahaa Wacyigelin inay helaan, in wasaaradda ka abuurto gobollada Bakool iyo Baayoo kale heer degmo iyo heer gobol intay u sameeyaan, inay sii sameeyaan heer tuul in lasii sameeyo, dadkaasoo markaa wasaaradda wakiil oga noqonayo, wixii xadgudubyana u soo gudbin doona wasaaradda. Wasaaradduna waxay la xiriiri doontaa in Allah inta xuquuqda bini aadamka micnaha ku xadgudubta. Midda kaloo labaad, waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed kuwiina dhalay waaye, kuwa noo dhaxay waaye, kuwa nala dhashay waaye. Wax maalin kasta aan ku tumanana xuquuqdooda waaye. Marka runta loo hadlo, waxaan example ka soo qaadanayaa tusaalaha aan aragnay oo practical ah: gabar 15 jir lagu guursaday, 16 sano lagu furay, 17 haddana lagu guursaday, laba cunug markuu ka dhala haddana mid kale guursanayo, tii furaayo, iyadoo 17 jir ah ayaa waxaa arkaysaa waxaan haystaa ay ku leedahay afar carruur ah. Xuquuqdeeda meel laguma ogo, nolosheeda meel laguma oga, caafimaadkeeda meel laguma oga. Mid kaluu aadaya, Xamaruu aadaya, mid kaluu guursanaya haddana. Marka waxaasoo dhanba waxaa la rabaa wasaaradda haweenka iyo xuquuq insaanta xukuumad ahaan iyadaa u qaabilsan inay arrimaha noocaas ah ballaariso, kaashato muxuu ahaa odayaasha dhaqanka, maamulada degmooyinka ee Koonfur Galbeed ay ka arrimiso, maamulada haweenka ee degmooyinka iyo heer gobol oo kale. Aadaan ugu mahad celinayaa magaceedii maxaa guddoomiyaha haweenka ee muxuu ahaa ee gobolka Bay. Waxay sheegtay in gobolka Bay uu ka kooban yahay degmooyin badan, laakiin magaalada Baydhabo in wax lagu qabto iska daa Shabeellaha Hoose inaan u gudubno, Xudur aan u gudubnee, Qansax Dheere iyo Diinsoor iyo maxaa la dhihi jiray Waajid iyo Tiyeeglow aan kala gaari la'nahay. Marka taasi waxay keenaysaa in dadka qaarkoodna xuquuqdooda aan ilaalino, dadka qaarkoodna xuquuqooda lagu tunto. Markaa si arrimahaas ay u fulaan, hay'adaha oo xuquuq insaanka u dooda waxaan ka codsanaynaa kaalmadooda inaysan noogu ekaysiinin maalinta ay xaflad jirto ee laga hadlayo xuquuqda. Waxaan ka codsanaynaa inay gacan weyn u fidiyaan wasaaradda haweenka xuquuq insaanka, maadaama xilka saaran uu yahay xil aad u culus, waxa maanta jiran uu yahay dhibka u weyn ee taagan. Marka waxaan uga baahan nahay kaalmo dhaqaale, waxaa looga baahan yahay kaalmo tababaro inay siiyaan, waxaan uga baahan nahay training gudaha ah, waxaa looga baahan yahay training dibadda ah, waxaa looga baahan yahay.
Fiirsiyaakana qiimaha loo guud ahaan waliba intaha gabageene barnaamijkii Faallada Warka. Barnaamijka waliba sinsaare oo sina socodsiyaay anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani. Eedan ka mahadsanteen fiirsooka barnaamijyada kuwa TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.